Waxyaala badan oo aniga mataqaana aan gooni idinkaga ahay oo idinkaga soconahaa jirto: qosol, farxad, dad jacayl, kalsooni, inaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan jecelahay, inaa aada aan u daneeyo midnimo, inaa aada u daneeyo ummadda Soomaaliyeed inay isku imaado ee wax qabsato. Taa iskama imaanin, waa kasoo shaqeeya, nafsadeyda kasoo shaqeeya. Somaali waxay tirahdaa tiisa daryeelatu kale wax ku daro. Saan isku ognahayba, markaan aunka dhexdeena nahay Soomaaliya, aad baan isku nacabnaha, laakiin dadka shisheeya aanu fiicannahay. Laakiin hal midaa kuu sheegaa: intaa nin islaama jeclaa lahayd, walaalkaa inaa jeclaatida kaaga muhiimsan. Kan ayaa wax ku tahay, kan ayaa garabkaaga ah. Mid kalena hadda waa nagu soo biirtay. Waagi hore saasa ahaan jirnay oo dadka shisheeyaan jeclaan jirnay oo dhexdeena isku darneynay. So marka hore dhexdeena markaan isku roonaano, shisheeye waan wanaajin karnaa. Taa waa inaa ogaataan. Midda kaleeto, ebel waxaan kasinaan jir kasin ka aan mid ka ahaan jirnay, qof Soomaaliya hadduu kusoo dhigo qof shisheeye oo kaleeto, inaan hubka u wada qaadano. Taa aad baan ugu ammaananahay. Waxaan kaloo ku ammaananaa qofka inaan dhibaataysan markaan aragno waan ka midaysanahay. Laakiin dhibaato ayaa nagu dhacday 30kii sano oo mataqaana aan soo dhaafnay burburkii iyo ilaa hadda waxyar. Waxaa leeyahay horta, please, naftaada ka shaqey. Qof kasto naftaada mas-uul ka tahay, hadday maskixiyan tahay iyo hadday jir ahaan tahay. Mideeda kaleetana, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye qofka walaalka ahaa inaad mataqaanaa gadaashiisa inaad istaagtaa, tiraa waad socon kartaa, soco, hadduu hiilkaaga baahan yahay, haddii dadka qabasho ay tahay. Mid kaleetana waa nagu dhex arkay, aaday beenta noogu badan tahay, nabiimnimada. 75%na muslim baan ahaa ummadda Soomaaliyeed. 25-ka kale waxaan u daynayaa ummad kalaa iskale eh. Ha isku dhedhejinina 100% hala soo ordina. No, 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 no. Dad kale waxaa qalo ummad kale nugu jirto, Soomaali la dhaho. Yaa ya ya ya, lama inkiri karo, lama inkiri karo. Soomaalinimada cidna kama saari karto. Calanka buluugana way leeyihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo Kirishtan ah iyo koox kaleeto oo la jirto. 25-ka intaasaa u daynaynaa. Anigu Soomaaliya idilkeed waa jeclahay, ilaa beenlowga ilaa nabiiblowga mooye. Qofka hadduu been badan yahan arka adduunkan aan u nacaa, ma jecle. Iyo mataqaanaa kan dadka isku diro, madaxa isku geliyo. Qof walaalkayo garab istaag iiga baahday oo iga waayana ma jiro. Taa anaa waa ku amaananahay. Maxaa kaleeto, aad bay dowladeena oo burburtay. Haddii aanan istaakulayna, wallahi inaanan meel gaarayn. Halow dhalinyaradii qurbo joogta, maanta heer waxay gaarooyaan mataqaanaa magaca Soomaaliyeed ee ka cararaan oo waxyaalahan wadanka ka dhacayo. Haddaana iska qaban tuuga, haddaana iska qaban dilayga, kaan dadka ugu jecelnaaba Allaha ka dhige, meel ma gaareyno. Please, waa inaan mataqaanaa dadka xunxunaa iska qaban oo dilaayaasha oo dadka dhacayo.
Nimaa la saarnay, waa la fasaxaa. Aawo qofka saas lama dhihin aniga iska daayay. Maxaa taa iska daayay qofka sababtii saas lama dhihin aniga waa daayay qof wax ama.
Wiilka yariiska oo wiilka ganacsadaha la socday xataa in la dilaal rabay. Dadkeena qaar maxaan ku tilmaamaa? Waa bahlo qalbada madowda. Sababtoo dal markuu mataqaana dowladiisa burburto, dadkiisa wuxuu isku bedelaa cawaan. Wallahi ilaahu intii naga dambeyso oo wadana dowlad la-aan ha dhigin. Karaamo dhan ay hugsan yihiin wiilashan, waa ciidamo. Garbahooda waxaa ku tixanayaa sharaf iyo karaamo inay shacabka Soomaaliyeed u adeegaana loo diray. Markaas ayay kaa toogtay, lacag bay ka dhaceen, way toogteen. Burcadbadeed aragnay, Al-Shabaab aragnay, Soomaali Maxamed arkaysay u dhaqmayaan. Walaa ani waa idinku shogsanahay mogti, sababtoo dadkay waxay rabaan iyo waxayn rabin iskaga darsan. So ani waxaa idin leeyahay, inta qurba joogta 10 jeer aa idin sheegaa, psychology aadaa. Adinka haddaad mataqaanaa isdhistaan, Kuwa kale waddanka joogana waa dhisin karnaa, ogtihiin, wallahi waa dhisi karnaa. So ani waxaan jeclahay wada jirkeena iyo calool isku fiyoowideena. Mideeda kaleeto, aniga inta idin gaartay, qof kasta, guri kastoo Soomaaliyeed dhibki gaaray oon ka ahayn kufsi, kufsi bisaan ka badbaaday. Inta kaleeto oo idinku dhacday, ana waa igu dhacday. Laakiin halka midoo idin dheerahay waxaa waaye maskaxdeyda open ah, meel kasta aan u geli karo nolosheyda waan u galay. Intaasaa idin dheerahay. So waxaan idin leeyahay, albaabada idinga xirxirnay gargaraacda ah. Qof kastana maanta ha ogaado naftiisu mas-uul ka yahay. Walaalkaaga inaad qabiil u nacdid ma aha. Walaalkaaga inaad mataqaanaa maanta dhanaasi aad ku mashquulsan taha ma aha. Wax badanood qabataa jiro ood ilowsan tahay. Ogowna intaa qof ku mashquulsan tahay, walaa inaad horumar sameynay. Asaaga hoos saasa usii fiiriya, asaaga hoos, asaaga u fiirin amba asaaga korad u fiirinaysaa. Dadka hoos loo fiiri doonaa noqon doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada balwadda dilata. Hal midaan ku leeyahay caawo inta kusoo gana mataqaanaa kusoo gabagabeynaya balwadda. Horta waa ogahay badinkii Soomaali haddaan ahay, balwadda waxaan u isticmaalnaa markii dhibaatana haysato, markuu dhib nagu dhaco, laakiin waa khalad. Waa sababaha dilalka ugu badan ay u dhacaan, waa sababahay dhalinyaradayna badan ay u dhamaadaan. Iyo qalad labaadoo jiro, inaa balwado kala nooca hal mar isku isticmaalno: jaad, khamri, xashiish, ambo buufin, khamri, baasha sanka laga qaadanay, iyo bahal kaloo la sheegaya kaniini in la dhalaaliyo. Kaas anugu ma arkin in la dhalaaliyo, laysku durayo oo dhiigga la raacsiinayo. Marka waxaan ku leeyahay, balwadu inay dhibka sii kordhaysa maahane dhib ma xaliso. Lugama laho ina socoto dhibkii ku haystay ma soo xalinaysa. Marka waxaan ku leeyahay, intaad balwad isticmaalin oo balwad aadna ku fikirin, dhibka ku haysta xali. Balwadda makuu sheegaa magacee leedahay? Waxaa la dhahaa waali lacagtaada ku iibso. Waali lacagtaada ku iibsaa. Marka qof kastoo dhalinyaraha waxaa leeyahay, balwad intaa bara laheed aalamiita balwad ka dhigo. Mideeda kaleetana, guruubyada isku xirxiran oo balwadaha isticmaalana aada iskaga ilaali. Naftaadadaa iskale inaa ilaashatid waa ku muhiim. Dhammaantiin waa idin jeclaa. Ragga wiilka ganacsadaha dilay waxay kale ka dhawaajiyeen mid kamid ah inay gabar ku dhacday mataqaanaan ceelka jacaylka. Waxaa idin leeyahay, ciidamada booliiska Soomaaliya, boliis, godkaas ceelka hala baaro. Anaa ceelka si aan uga shakiyey mataqaaniin oo wiilasha markaan fiiriyey iiga soo dhexbaxay gabadha Ikraan Tahliil la dhahay inay godkaas ku jirto. Yes, oo ayadana sida kan loo qaarajiyey loo qaarajiyey. Aad baa uga shakisanaa godkaas inay Ikraan Tahliil ku jirto. Godkaa hala soo eego, godkaa hala soo eego, ar godkaa hala soo eego, hala tago godkaas. Godkaa gonar iyo dad badan. Nimankan ninka ugu horeeyay dileen ma aha, dad badan baa gacmahooda ku maqan. Please hala soo eego.